Wiilkan waxaa lahaa Wasiim Cadde. Cabdulaahi Khaliif Jaamac wuxuu dhahay Amiiro Asiim ka tag annaga u haynayno dheh. Fahiima Moxamed Cumar Allah gabadhan. Waxaa lahaa bilyan 6 Hargeysa ma imaanaysaa Amiiro, waan ku sugaynaa. Inta su'aal kale liisoo qoray iyadaan weydii doonaa insha Allah.
Malafaya cidana ma laga warhaya bila bila malafaya cidana ma laga warhaya bila bila geesi sidiisa madaala cidda asaa u taagan taagan geesi sidiisa madaala cid asaa u taagan taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkeena Imraan Maxamuud, YouTube channelka Daanas Amraan channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaa channelka cusub tahay iyo subscribe gareysaan gaaro 400K insha Allah. Haddaa hore joogta like t-shirt aad maasta soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxa waaye questions, waa mafahanteen. Waxaa jirtay Instagramka waxaa ku qoray su-aasha soo weydii aan Amiir weydiinay. Su-aal qaar waxa waaye waa ka jawaaba, su-aal qaarna oo iyada ku saabsan hadduu yahay kuley iyadaa ka jawaabay insha Allah, mafahanteen. Soo dhawaada. Haddana waxaan gelinaa muuqaalkeena insha Allah. Su-aal walba oo liisoo weydiiyey Instagramka waa ka jawaaba. Okay, haddana barnaamijkaa gelinaa. Soo dhawaada guys.
Kujimiyaa mise ana umaleeyo ma samayn karaan waxaan aniga sameeyo dadba igu maqan balse ani ma daneeyo yaydu ku joogsan jidka la ii baneeyo xanta ma aqaan dumarkana ma shaneeyo shaqadiida waa ina.
Waayahay, qofkan waxaa la dhahaa Dariina Daahir. Dariina Daahir waxay dhahday shopping IGAD dheh, macnaha Amiir u dheh shopping IGAD. Amiir anoo u dhihina bi sameysaa shopping. Walaashiin ilaa noo dhowr, walaalihiina dhan ilaa noo dhowr, mafahant. Amiir waxa waaye dadka garashaday ku jirtaa, walaalihiina dhan waxa waaye alxamdulilah, dadka familkeena dad garashada, famil garasho ah Ilaahay naga dhigay alxamdulilah, fahanteen. Amiir adoo weydiinin waxa waaye dadka qofka wuxuu rabo wejiga ka akhrinaya, indhaha hal mar haddii ku fiiriso adi dhan waa soo baxiyay. Amiir waxa waaye mar walba anoo dhihin xataa waa ii sameysaa shopping. Aad waa mahadsantahay Dariina Daahir. Su-aasha koowaad saasaa ku baxday. Su-aasha labaad, gabadhan waxaa la lahaa Sunita Cabdi, Sunita Ina Cabdi waxay dhahday see Amiiro xanaaq ugu quuraa, waa boqorad dhane. Maasha Allah, aad waa mahadsantahay walaasheeda. Amiiro waa boqoradeena, waa boqoradiina, ma fahanteen. Amiiro waxa waaye lama taabtaan waaye, waa la kaftanaa maawey kama kaftanna Amiiro. Aad waa mahadsantahay abaayo, soo dhawow. Aadaan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan su-aasha usoo qortay. Su-aasha xigtaan arkaynaa. Gabadhan waxaa la lahaa Nasra Ina Casir waxay dhahday Soomaaliya maxaa loogu diiday, wax yar maahe waadigii maama ka uu siiyey. Macnaha Soomaaliya waxa loogu diiday wax yar ma aha, maamada waxay uu siiyey wax yar maaha ay ka wadaan, mafahant. Waxaan ku dhahaa abaayo, waa ogtahay waalidkaada ma jecla inaad ka dheeraatid, waalidka ma jecla inaad ka dheeraatid. Marka jeceyl hooyadeeda ee u qabto ee u dhahday meel ma socotid, Maleeshiya joogay, Xamar ma aadaysid, ma fahanteen. Marka guys, Amiiro waxaa hooyadeeda u diiday, waalidna waa ogtihiin walaadooda aad ay u jecel yihiin maasha Allah. Dee hooyo jeceyl ee u qabto darteeda ee u reebtay gabadheeda, saasay u reebatay, ma fahanteen. Wax kale aa loo arkin insha Allah guys. Aad waa mahadsantihiin. Okay, su-aasha xigta, wiilkan waxaa la lahaa Maahir Yare wuxuu dhahay maxaa Soomaali oo ima diidi, waa rabnaa Soomaali, maxaa loo diiday Amiiro, waa rabnaa inay imaado Soomaali, maasha Allah. الحق ولا أدري ما اسمه. الله. Okay, wiilkan wuxuu dhahay Soomaali maxaa loogu diiday Amiir, waa rabnaa inay Soomaali imaado. Waxa waaye baraada hooya u diiday, gabadheedan waxa waaye meel meeshii iyada ay ka reebto way ka haray, ma fahanteen. Jacayl ay gabadheeda u qabto ee ugu ceshatay, saas ugu. Su-aasha xigta ayaan waxay dhahday lacag isii dheh Amiira, lacag isii dheh Amiira. Anoo weydiina xataa waa isiisaa lacag, haddaa inta aa weydiiy in ka badanna isiinay, waxyar makaa weydiiyo, waxaan weydiiy wax lamid eh isiinay. Waxa waaye mar walba aan wax weydiiyo way isiisaa walaashay. Ilaah noo dhowr dhammaanteen insha Allah. Okay, gabadhan waxaa lahaa Najax Cabdi Salaan 143 waxay dhahday tan waa su-aal iska caadiya, Amiira goorma imaanaysaa Soomaaliya? Amiira waxa waaye hooyaa u diiday inay Soomaaliya imaado, Marka sorry guys, haddii ay wax isbedelaan waxa waaye waa ogahay Soomaaliya haddii aad waxa waaye dad jecel ay haysataa, dad soo dhaweynaya, dad mar walba jecel garabkeeda inay istaagaan, maasha Allah, dad qalbi wanaagsan. Amiir waxa waa boqoradiina waaye, maasha Allah. Saa idinka u jeceshiin idin inay jeceshahay. Wala mar walba waxay dhahdaa taageer badan, taageerayga way jecel yihiin, mar walba horumar ay ila rabaan, mar walba xaafaday ku dhahdaa, ma fahanteen? Saa u jeceshiin ka darana inay jeceshahay Amiiro. Aad aa umahadsantahay walaashii Najax. Qofka xiga waxaa la lahaa Pretty Face. Pretty Face waxay dhahday gabadhan, Pretty Face waxay dhahday waxaa ku dhahdaa gabar team caadi Amiira ka socoto waaye, waxaa ku dhahdaa quruxley aad tahay, maasha Allah. Gabadhan say wallahi waa umaleynaa af Soomaali waa dhigi waaya. Anyway, waa mahadsantahay abayo. Thank you so much. Okay, qofka xiga waxa waaye Cabdullaahi Khaliif Jaamac. Wuxuu dhahay Amiiro Asiim ka tag, annaga u haynayno dheh. Asiim ama hooyadiisa ama eedayaalkiisa ama abtiyaashiisa isku mid ay u yihiin, fahanta? Amiir haddii ay wadato ama ay anaga noogu tagto, same waaye. We love Asiim. Waxa waaye hal ay noo tahay, ama hadday wadato ama hadduu nala joogo, hal waaye Asiim. Aada mahadsantahay my brother. Qofka xiga waxa waaye gabadhan waxaa lahaa Sihaam. Waxay dhahday baasboorkeeda ka qari. Bismillah, qof haddii baasaboorkiisa ka qarisid waa ogtahay rafaadka laga maraa, waaba ogtahay si camal se ugu qariyaan baasaboorka. Walaashay maalintaada my I cannot do that. Marka guys, gabadhan si camalkeeda baasaboorkeeda ka qari. Bismillah, Amiiro hal shay ee leedahay qarinay too kaa raacayso, ma fahante? Okay, qofkan waxaa lahaa Kalgaceel. Amiira Soomaaliya may u soo socotaa? Of course haa, laakiin hooyadeedaa diiday inay Soomaali aado. Gadaal haddii wax iska bedelaan waa arki doontiin, fahantay? Laakiin hooyo macaana waxay dhahday miiga tegaysid. Waa ogtihiin hooyo waxa waaye always warkeedaa jiro. Hooyo waxay diido waa diidi, waxay yeeshan waa yeeshay. Marka mar walba amarka hooyaa jira, ma fahanteen? Saas ula soco. Kalgaceel, aadaa mahadsan tahay. Qofkan waxaa lahaa Billion Six. Hargeysa ma imaaneysaa Amiiro? Waan ku sugaynaa. Wow, Hargeysa weligaa haleecin. Hargeysa Amiiro hadday macquul tahay wayna imaanay, soo dhaweynta waa xaggiina. Maybe su-aashan iyadaa weydinaa, su-aashan liisoo qori Amiiraa weydinaa, iyadana way ka jawaabay su-aashan, ma fahanteen? Waxa waaye Hargeysa wadankeena waaye. Hargeysa waa joogi jirnay, qofkii yaqaana yaqaana xaafadda 150-ka, xaafadaasaa degneen, ma fahanteen guys? Waa wadan aad iyo aad u fiican. Marka we love Hargeysa. Amiira Hargeysa way imaanay insha Allah. Soo dhaweyntan waa xaggiina. Waa ogahay dad jecelaa joogaan meeshaas, Amiir taageer u ah, walaal u ah. Marka way imaanay insha Allah. Su-aashanna iyadaa weydiinaa. Qoftan waxaa la lahaa Sonalita ina Cabdalla. Waxay dhahday Amiira Soomaaliya ama Muqdisho imaato, Allah ha nabad keeno, guri L ha imaado, codsi waaye. Maxay imaanay? Guri L ha imaado, guri L miya? Oh, okay, insha Allah Ilaah ha nabad keeno Muqdisho. Waxa waaye hadda waxaa hooyaa reebtay, mafahanta abaaye? Hooya amarkeeda mar walba jiro. Hooyadeed haddee fasaxda way bixiya, haddee diido way joogay. Okay, qofkan waxaa la lahaa Urfa. Waxay dhahday Amiiro waxaa ku dhahdaa oo ku taageeraa, my love. Wow, Amiiro saa idinka u taageertiin ka darna idin taageertaa guys. Amiiro waxa waaye taageeraheeda number one, way jeceshahay. Qoftan waxaa lahaa Shamso. Waxay dhahday Amiiro waxaad weydiisaa Soomaaliya shime imaanayso please. Walaa Amiir horta taageeraheeda badankood Soomaaliya joogaan iyo waddamadan, maasha Allah. Amiir dad jecel ay haysataa, Ilaah u dhowr insha Allah. Soomaaliya hooyadeeda u diiday, haddee wax isbedelaan way imaanay. Soo dhaweyntana waa xaggiina insha Allah guys. Aada mahadsantiin. Okay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka waxa waaye qofkan wuxuu dhahay caawa noo soo dhig Cimraano midka Amiir su-aalaha weydiinaysa. Okay, waa soo dhigaa muuqaalka sharetiisa, liketiisa iyo viewskiisa aan ka arko insha Allah. Aada mahadsantihiin guys. Muuqaalkan intaanu ku ogyahay, inta su-aal kale liisoo qoray iyadaan weydiin doonaa insha Allah. Marka muuqaalkeen ku dheeraanan insha Allah. Soo dhawaada. Su-aasha aan ka jawaab waa ka jawaab, su-aasha aan ka jawaabinne Amiiraa weydiin doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmayno waxaan kaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Bye bye. Waxaa inoo balanaa 400 insha Allah. Thank you so much.
I'm the best. Guriga ka joogtaa Les soirées me chèque en Farissa.